Waxaan aaday cisbitaalka inaa isbaara ayaa rabay, maadaama ahay qof la qabo. Maxaa la dhihi jiray, cisbitaalka markaa tagay, baaritaan kadib dhakhtarkii ayaa wuxuu ii sheegay arrin aanan ka filanaynin. Runtii aad iyo aad ayay igu xumeyd maalintaas. Wuxuuna igu dhahay, "Waxaad qabtaa cudurka loo HIV AIDS." Runtii waan aamini waayey. Dhakhtarka ayaan saa u fiiriyey, waa ku qoslay. Waxaan dhahay, "Adiga maxaa warqad kale miyaad igu qaldaysaa?" Ku dhahay, yacni jawaab qof kale uu lahaa. Mayuu dhahay. "Soo Farxiyo Xuseen Cali adiga ma tihid?" Haa waay. Kadib waxaa isku dayay inaan dhakhtar kale aado si aan usoo ogaado arrintan inay beentay inay run tahay. Dhakhtarkii kale ayaan tegay, waa iska baaray, wuxuu dhahay, "Haa, waa run." Aad ayaa u naxay. Haddana niyaddeeda waxaa ka dhaadhiciyay tani inay been tahay. Haddana dhakhtar kale ayaa tegay. Dhakhtar oo wuxuu ahaa adiga nin oo ah isnaqaano, yacni aqoonsi ahaana ugu tegay si aan u aamino. Kadib dhakhtarkii markaan tegay, wuxuu ii sheegay arrintan inay sax tahay. Runtii aad iyo aad ayaa u naxay. Hal saac camal ayaa meesha fadhiyay markuu ninkaas ii sheegay dhakhtarka ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo saxaabta qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga Gacmo Furan, Qalbi Furan iyo Niyad Saafiya. Maanta waxaa idiin wadaa qiso aad u xanuun badan oo aan daawan waayay run ahaantii, oo ku dhacday gabar walaasheena Farxiyo Xuseen Cali. Walaalaha channelkayga ku xiran, usoo duceeya gabadhan. Waa gabar walaasheena, gabar Soomaaliyeed oo ninkeeda u qariyay xanuunka dilaaga ah ee AIDS-ka. Maysan ogeynin oo waxay ogaatay mar dambo ama markii ay isguursadeen kadib ayay ogaatay in xanuunkan ay qabto. Run ahaantii waa qiso murugo badan. Gabar yar oo da-yar oo maskiina, haddana hamigeeda uu ahaa inay wax barato, oo xanuunkan ninkeedii uu qariyay. Run ahaantii wax sahlan ma aha. Aad iyo aad ayaan run ahaantii aniga ugu xumaaday. Ayadana waad ka dareemi kartiin codkeeda iyo qisada marka ay ka sheekeynayso murugada ka muuqato. Ruhaantii walaashay waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka kuugu bedelo. Xanuunka Allah baa bixiyo, hase ahaatee waxaa ka xun wiil is og inuu xanuun qabo inuu gabar walaashiisa u qariyo, ama gabar og inay xanuun qabto inay gabar wiil walaalkeed u qariso. Taas ayaa wax laga xumaado ah. Farxiyo waxay ka sheekeynaysaa qisada ku dhacday, qaabka ay ninka isku guursadeen iyo hadda sida ay ku sugan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxiyo Xuseen Cali. Waxaa ku noolahay Nairobi. Maxaa la dhihi jiray, haddaan ka hadlo dhibaatadii haysato, maxaa la dhihi jiray, kowdeedii hore waxaan ka imaaday qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Ifo. Waxaan imaaday halkan Nairobi oo hadda aan ku suganahay. Waxaan u imaaday inaan wax ka barto. Kadib markii aan isku dayay inaan wax ka barto, maalmo kadib ama bilooyin kadib, xoogaa kadib, adiga ii suurtageli weysay inaan waxbarashada bilowdo. Anoo sidaas ku jiro, haddana waxaa isku dayay inaan shaqaysto. Shaqaa raadiyey oo waxbarashadii waa ka niyad jabay. Shaqada saa u raadinaya, haddana sidoo kale ayadana waa waayay shaqadii. Intaan shaqadii raadinaya, waxaa isbaranay wiil oo halkan ka shaqaysto oo halkan Nairobi joogo. Kadib markaa isbaranay, xoogaa ayaa wada soconay, waa wada sheekeysanay. Wada sheekeysi kadib markii aan isfahanay, waxaa ku ballanay inaan isguursano. Familkaa baray, waa isguursanay. Wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u fiican oo familka xiriirinayo.
Farxiyo waxay ahayd qof ku hami weyn in ay waxbarato, maadaama ay ahayd gabar aada u da-yar. Intaas kadib way u suurtageli weysay, waxa ayna guursatay wiilkii ay isbarteen oo ah wiilka u qariyay xanuunkan dilaaga ah. Kadib maxaa ku dhacay Farxiya?
Kadib waxaan aaday cisbitaalka inaa isbaara ayaa rabay, maadaama ahay qof la qabo. Maxaa la dhihi jiray, cisbitaalka markaa tagay, baaritaan kadib dhakhtarkii ayaa wuxuu ii sheegay arrin aanan ka filanaynin. Runtii aad iyo aad ayay igu xumeyd maalintaas. Wuxuuna igu dhahay, "Waxaad qabtaa cudurka loo HIV AIDS." Runtii waan aamini waayey. Dhakhtarka ayaan saa u fiiriyey, waa ku qoslay. Waxaan dhahay, "Adiga maxaa warqad kale miyaad igu qaldaysaa?" Ku dhahay, yacni jawaab qof kale uu lahaa. Mayuu dhahay. "Soo Farxiyo Xuseen Cali adiga ma tihid?" Haa waay. Kadib waxaa isku dayay inaan dhakhtar kale aado si aan usoo ogaado arrintan inay beentay inay run tahay. Dhakhtarkii kale ayaan tegay, waa iska baaray, wuxuu dhahay, "Haa, waa run." Aad ayaa u naxay. Haddana niyaddeeda waxaa ka dhaadhiciyay tani inay been tahay. Haddana dhakhtar kale ayaa tegay. Dhakhtar oo wuxuu ahaa adiga nin oo ah isnaqaano, yacni aqoonsi ahaana ugu tegay si aan u aamino. Kadib dhakhtarkii markaan tegay, wuxuu ii sheegay arrintan inay sax tahay. Runtii aad iyo aad ayaa u naxay. Hal saac camal ayaa meesha fadhiyay markuu ninkaas ii sheegay dhakhtarka ah.
Subxaanaka yaa cadiim. Farxiyo sidaa maqlaysaan, waxaa xanuunka u qariyey saygeedii ee dadka dhan kasoo dooratay oo ay nafteeda ku aamintay ayaa wuxuu u qariyey cudurka dilaaga ah. Horey ayuu u qabay sida ay sheegtay, waayo marka ay xanuunka isku aragtay kadib ayuu u sheegay in xanuunka asiga uu qabay.
Waan maqli jiray dad badan oo xanuunkan qabo, laakiin Farxiyo waa gabar yar, gabar miskiin ah, haddana hamigeeda uu ahaa in ay wax barato ama ay shaqaysato. Dadka waxaa fiican marka ay isguursanayaan in ay isbaaraan, maadaama cudurkan hadda uu aad u soo batay, bini-aadankana aaminaadii ay ka dhammaatay.
Anooba ma aqaan meel aan ka fikiraya, xataa ma aqoonin. Anoo yaabanaa guriga imaaday, waa naxay. Maalinka dhan cunto ma cunin, biyo xataa ma cabin ilaa habeenkii. Kadib ninkii waa wada joognay, casarkii wuu imaaday, adi maqribadii meelahaas ahayd. Lama hadlin, shibaa ka dhahay. Anna waxaa islahaa u sheegin arrintan, waa ka aamusnaa ilaa habeenkii, waa ka qarinayay. Kadib adi maxaa la dhihi jiray, waxaa raba qof aa la wadaago, waxaa isdhahay familka u sheeg, haddana way ila noqon weysay. Maxaa la dhihi jiray, waa fikri, hataa xeer waxaa ku gaaray inaa isdilo.
Waa qiso xanuun badan oo murugo badan oo aad caloosha ii hurisay. Farxiyo waxay ku fikirtay inay isdisho, waayo waxaa nafteedii ama noloshoodii la soo dirsay xanuun lagu sheegi jiro dadka ama dhegaha laga yaabo inay ka maqli jirtay, maantana lagu yiri adiga ayuu xanuunkaas ku hayaa. Waxyaabo badan ayaa qalbigeeda kusoo dhacay, sida inay isdisho. Run ahaantii qof kasta oo dhagaysta qisadan aad ayuu ula calool xumoonayaa, waayo qiso aad u xanuun badan ayaa ku dhacday.
Habeenkii dhan saa u fikiraya, ilaa habeenkii dhan hurdo iga soo dhiciyay. 7 saac markay ahayd museyga waa wada joognay wiilkii. Kadib wuu soo kacay, wuu yaa wuxuu dhahay, "Maxaa u seexan laaday cawada?" Bis markaasaa waxaa dhahay, waa ka aamusaday. Kadib haddana wuu ii sheegay maxaa, yacni wuxuu ii weydiiyey sababta aan la murugeysanahay, maxaa dhacay, ma familka dhankooda problem ka jira ayuu dhahay. Maya ku dhahay. Waa isxakameyn waaye, waa u sheegay runta, waxay taa u sheegay, sidaasaa laisoo dhahay, mana aqaan. Cabaar ayuu aamusnaa, markaas haddana jawaab xataa ma uusan ii celin, wuu iska sii seexday asaga. Subaxii waxaan arkay ninkii oo iga soo horkacay. Waa yaab, xaguu aadaa isdhahay. Gadaasheeda iska fiiriya, ma joogo. Waa soo baxay, sitting roomka asagoo fadhiyaa u imaaday. Kadib jikadaa galay, shaxa usoo diyaariy, waa u keenay. Markaa u keenay, meeshu shax ka cabi lahaa, wuxuu dhahay, "Soo fadhiiso, arrin muhiim ah rabo inaan kaala hadlo. Maxaa la dhihi jiray, igana raali noqo, arrintan waa arrin aad iyo aad weyn." "Maxaa waaya?" Dhe. Ani waxaa islahaa waan ku fura inuu dhaho aa ka sugaaya, maadaama arrintaas u sheegay furinaaba ka sugaaya. Markaas wuxuu igu dhahay, "Arrintan maanta adiga ku haysto sababteeda anigaa lahaa, mana islahayn adiga ayuu kugu dhacayaa. Waa ogaa intaan ku guursan ka hor, horey ayaa u qabay. Maxaa la dhihi jiray, ay midis ogo." Bis aniga waa qosla. Markaas waxaan dhahay, "Ani ma igu ciyaarsiinaysaa mise niyadda ay igu dhisaysaa?" "Maya, run aan ka hadlaaya." Wuu ii dhaartay. Aniga marka adduunkaa ila wareegto, waxaa sameeyaa aqooni waayey. Anoo waxaa is arkay asaga ku booday oo kalarkiisa qabtay, haddana dharbaxsha ugu dabamariyey. Markii aan dharbaxshada ku dhuftay, hal mar ayuu iskii qabtay, uu idaba tuuray, soo derbiga madaxa ku diray, waana suuxay. Saacadooyin kadib ayaan soo kacay anoo miir daboolsan. Markaa soo kacay, wax ila jooga malaa keligay.
Subxaana Allaahi alcadiim. Alla ka cabsiga ayaa ku yaraaday dadkeena Soomaaliyeed, waayo hadda waxaa maqlaysaa gabar xanuun loo qariyay ama wiil xanuun loo qariyay. Hadda dadka badanaa waxaa maqlaysaa in xanuunkan dilaaga ay qabaan, waxaana keenaysa qofka haddii xanuunka uu qabo qof walaashiisa ama qof walaalkiisa inuu u qariyo. Waxyaalo kale oo laga qaadana way jirtaa, hase ahaatee badanaa waxa ugu badan waxa ay tahay dadka isguursada oo xanuunkan kala qaado. Soo ma wanaagsano qofka haddii uu xanuun qabo inuusan qof walaalkiisa uusan dhibaatada gaarsiin oo asiga keligiis ama ayada keligeed gabadha ay ku koobnaato. Run ahaantii waxyaabahan waa waxyaabo aad hadda usoo badanayo, wayna fiican tahay in laga digtoonaado oo labada qof marka ay isguursanayaan ay dhakhtar tagaan, isbaaraan si ay ula socdaan xaaladooda caafimaad, kadibna ay isguursadaan.
Wallaahi ninka familkiisa waan aqaanaa. Maxaa la dhihi jiray, markuu iga tagay oo maxaa la dhihi jiray, siduu iga tagay ahayd, familkiisa ayay familkayga la xiriireen. Markii arrinta familkayga u sheegay, isqabqabsi dheer, familka waxay dhaheen, "Annaga xataa siday gabadhan ooga mooganeed oo kale ayaa ooga mooganeen arrintaas, waxba kamaan helin." Isagana had ilaa hadeertaan meel kuma sheegno. Soo kadib adii ayaga ayaa waxay bixiyeen kii kale raali gelin iyo sabeen xir.
Mar haddii gabadhii xanuunkaas uu u qariyay saygeeda, maxay taraysaa ehel iyo qaraabo isku imaaday? Waa waxba, yacni wax kugu dhacay way kugu dhaceen, siday kaaga soo noqdaanna way adag tahay. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, waxaa idinkugu baaqayaa inta aadan isguursanin ka hor In aad isbaartaan si aa xaaladiina caafimaad u hubisaan. In la isbaaro, dhakhtar la tago, ma ahanin ceeb, ma ahanin. Laakiin dadka waxaa moodaa in ay isdhahayaan ama ay sameynayaan waan isjeclaano oo waan is aaminsannahnay. Waa sax oo jacaylka wuu jiraa, is aaminidna way fiican tahay, laakiin soo lagama yaabo qofka qofkiin qof ka mida inuu xanuunka qabo uu qofka kale u qarinaayo. Waa macquul waaye. Hadda aad iyo aad ayay usoo badanaysaa xanuunkan oo wiilasha ama gabdhaha, badanaa wiilasha ay u qarinayaan gabdhaha Soomaaliyeed. Walaalayaalow, Ilaahay laga cabsado. Adduunka waa 2 maalmood. Qofkii maanta nool berri ma noolo. Maanta haddaa xanuun qabta, Allah ku caafiyo. Qof walaalkaa ha isku dayin inaa xanuunka qaadsiiso. Walaalaha ku xiran channelkeyga, usoo duceeya walaasheen xanuunka ha inuu caafimaad ugu bedelo. Adinkana waa ku mahadsantihiin sida wanaagsanaa channelkeyga ugu xiran tihiin. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahaantii oo ku dhacday gabar walaasheena Farxiyo Xuseen Cali. Walaalaha channelkeyga ku xiran, usoo duceeya gabadhan. Waa gabar walaasheena, gabar Soomaaliyeed oo ninkeeda u qariyay xanuunka dilaaga ah ee AIDS-ka. Maysan ogeenin oo waxay ogaatay mar dambo ama markii ay isguursadeen kadib ayay ogaatay in xanuunkan ay qabto. Run ahaantii waa qiso murugo badan. Gabar yar oo da-yar oo maskiina, haddana hamigeeda uu ahaa inay wax barato, oo xanuunkan ninkeeda uu qariyay. Run ahaantii wax sahlan ma aha. Aad iyo aad ayaan run ahaantii aniga ugu xumaaday. Ayadana waad ka dareemi kartiin codkeeda iyo qisada marka ay ka sheekeynayso murugada ka muuqato. Run ahaantii walaashay waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala caafimaadka kugu bedelo. Xanuunka Allah baa bixiyo. Hase ahaatee waxaa ka xun wiil is og inuu xanuun qabo inuu gabar walaashiisa u qariyo, ama gabar og inay xanuun qabto inay gabar wiil walaalkeed u qariso. Taas ayaa wax laga xumaada ah. Farxiyo waxay ka sheekeynaysaa qisada ku dhacday, qaabka ay ninka isku guursadeen iyo hadda sida ay ku sugan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxiyo Xuseen Cali. Waxaa ku noolahay Nairobi. Maxaa la dhihi jiray, haddaan ka hadlo dhibaatada i haysato, maxaa la dhihi jiray, kowdeedii hore waxaan ka imaaday qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan Ifo. Waxaan imaaday halkan Nairobi oo hadda aan ku suganahay. Waxaan u imaaday inaan wax ka barto. Kadib markii aan isku dayay inaan wax ka barto, maalmo kadib ama bilooyin kadib, xoogaa kadib, adiga ii suurtageli weysay inaan waxbarashada bilowdo. Anoo sidaas ku jiro haddana waxaa isku dayay inaan shaqaysto. Shaqaa raadiyey oo waxbarashadii waa ka niyad jabay. Shaqada saa u raadinaya, haddana sidoo kale ayadana waa waayay shaqadii. Intaan shaqadii raadinaya waxaa isbaranay wiil oo halkan ka shaqaysto oo halkan Nairobi joogo. Kadib markaa isbaranay, xoogaa ayaa wada soconay, waa wada sheekeysanay. Wada sheekeysi kadib markii aan isfahanay, waxaa ku ballanay inaan isguursano. Familkaa baray, waa isguursanay. Wuxuu ahaa wiil aad iyo aad u fiican oo familka xiriirinayo.
Farxiyo waxay ahayd qof ku hami weyn in ay waxbarato, maadaama ay ahayd gabar aada u da-yar. Intaas kadib way u suurtageli weysay, waxa ayna guursatay wiilkii ay isbarteen oo ah wiilka u qariyay xanuunkan dilaaga ah. Kadib maxaa ku dhacay Farxiya?
Kadib waxaan aaday cisbitaalka inaa isbaara ayaa rabay, maadaama ahay qof la qabo. Maxaa la dhihi jiray, cisbitaalka markaa tagay, baaritaan kadib dhakhtarkii ayaa wuxuu ii sheegay arrin aanan ka filanaynin. Runtii aad iyo aad ayay igu xumeyd maalintaas. Wuxuuna igu dhahay, waxaad qabtaa cudurka loo HIV AIDS. Runtii waan aamini waayey. Dhakhtarka ayaan saa u fiiriyey, waa ku qoslay. Waxaan dhahay, adiga maxaa warqad kale miyaad igu qaldaysaa ku dhahay, yacni jawaab qof kale u lahaa mayuu dhahay. Soo Farxiyo Xuseen Cali adiga ma tihid? Haa waaye. Kadib waxaa isku dayay inaan dhakhtar kale aado si aan usoo ogaado arrintan inay beentay inay run tahay. Dhakhtarkii kale ayaan tegay, waa iska baaray, wuxuu dhahay, haa, waa run. Aad ayaa u naxay. Haddana niyaddeeda waxaa ka dhaadhiciyay tan inay been tahay. Haddana dhakhtar kale ayaa tegay. Dhakhtar oo wuxuu ahaa adiga nin oo isnaqaano, yacni aqoonsi ahaana ugu tegay si aan u aamino. Kadib dhakhtarkii markaan tagay, wuxuu ii sheegay arrintan inay sax tahay. Runtii aad iyo aad ayaa u naxay. Hal saac camal ayaa meesha fadhiyay markuu ninkaas ii sheegay dhakhtarka ah.
Subxaanaka yaa cadiim. Farxiyo sidaa maqlaysaan, waxaa xanuunka u qariyey saygeedii ee dadka dhan kasoo dooratay oo ay nafteeda ku aamintay ayaa wuxuu u qariyey cudurka dilaaga ah. Horey ayuu u qabay sida ay sheegtay, waayo marka ay xanuunka isku aragtay kadib ayuu u sheegay in xanuunka asiga uu qabay. Run ahaantii waa wax laga xumaado. Qisadan aad ayaan uga murugooda. Waxa aan uga murugooda waxa ay tahay, waan maqli jiray dad badan oo xanuunkan qabo, laakiin Farxiyo waa gabar yar, gabar miskiin ah, haddana hamigeeda uu ahaa in ay wax barato ama ay shaqaysato. Dadka waxaa fiican marka ay isguursanayaan in ay isbaaraan, Maadaama cudurkan hadda uu aad u soo batay, bini-aadankana aaminaadii ay ka dhammaatay.
Anooba ma aqaan meel aan ka fikiraya xataa ma aqoonin. Anoo yaabanaa guriga imaaday, waa naxay. Maalinka dhan cunto ma cunin, biyo xataa ma cabin ilaa habeenkii. Kadib ninkii waa wada joognay, casarkii wuu imaaday, adi maqribadii meelahaas ahayd. Lama hadlin, shibaa ka dhahay. Anna waxaa islahaa u sheegin arrintan, waa ka aamusnaa ilaa habeenkii, waa ka qarinayay. Kadib adi maxaa la dhihi jiray, waxaa raba qof aa la wadaago, waxaa isdhahay familka u sheeg, haddana way ila noqon weysay. Maxaa la dhihi jiray, waa fikri hataa xeer waxaa ku gaaray inaa isdilo.
Waa qiso xanuun badan oo murugo badan oo aad caloosha ii hurisay. Farxiyo waxay ku fikirtay inay isdisho, waayo waxaa nafteedii ama noloshoodii la soo dirsay xanuun lagu sheegi jiro dadka ama dhegaha laga yaabo inay ka maqli jirtay, maantana lagu yiri adiga ayuu xanuunkaas ku hayaa. Waxyaabo badan ayaa qalbigeeda kusoo dhacay, sida inay isdisho. Run ahaantii qof kasta oo dhagaysta qisadan aad ayuu ula calool xumoonayaa, waayo qiso aad u xanuun badan ayaa ku dhacday.
Habeenkii dhan saa u fikiraya, ilaa habeenkii dhan hurdo iga soo dhiciyay. 7 saac markay ahayd, museyga waa wada joognay wiilkii. Kadib wuu soo kacay, wuu yaa wuxuu dhahay, "Maxaa u seexan laaday cawada?" Bes markaasaa waxaa dhahay, waa ka aamusaday. Kadib haddana wuu ii sheegay maxaa yacni, wuxuu ii weydiiyey sababta aan la murugeysanahay, maxaa dhacay, ma familka dhankooda problem ka jira ayuu dhahay. Maya ku dhahay. Waa isxakameyn waaye, waa u sheegay runta, waxay taa u sheegay, sidaasaa laisoo dhahay, mana aqaan. Cabaar ayuu aamusnaa, markaas haddana jawaab xataa muusan ii celin, wuu iska sii seexday asaga. Wixii waxaa arkay ninkii oo iga soo horkacay, waa yaa xaguu aadaa isdhahay. Gadaasheeda iska fiiriya, ma joogo. Waa soo baxay, sitting roomka asagoo fadhiyaa u imaaday. Kadib jikadaa galay, shaxa usoo diyaariy, waa u keenay. Markaa u keenay, meeshu shax ka cabi lahaa, wuxuu dhahay, "Soo fadhiiso, arrin muhiim ah raba inaan kaala hadlo. Maxaa la dhihi jiray, igana raali noqo, arrintan waa arrin aad iyo aad weyn." "Maxaa waaya?" Dhe. Ani waxaa islahaa waan ku fura inuu dhaho aa ka sugaaya, maadaama arrintaas u sheegay furinaaba ka sugaaya. Markaas wuxuu igu dhahay, "Arrintan maanta adiga ku haysto sababteeda anigaa lahaa, mana islahayn adiga ayuu kugu dhacayaa. Waa ogaa intaan ku guursan ka hor, horey ayaa u qabay, maxaa la dhihi jiray, midis ogo." Bis aniga waa qosla. Markaas waxaan dhahay, "Ani ma igu ciyaarsiinaysaa mise niyadda ay gursaysaa?" "Maya, run aan ka hadlaaya." Wuu ii dhaartay. Aniga marka adduunkaa ila wareegto, waxaa sameeya aqooni waayey. Anoo waxaa is arkay asaga ku booday oo kalarkiisa qabtay, haddana dharbaxsha ugu dabamariyey. Markii aan dharbaxshada ku dhuftay, hal mar ayuu iskay qabtay, uu idaba tuuray, soo derbiga madax ku diray, waana suuxay. Saacadooyin kadib ayaan soo kacay anoo miir daboolsan. Markaa soo kacay, wax ila jooga oo malaa keligay.
Subxaana Allaahi alcadiim. Alla kacabsiga ayaa ku yaraaday dadkeena Soomaaliyeed, waayo hadda waxaa maqlaysaa gabar xanuun loo qariyay ama wiil xanuun loo qariyay. Hadda dadka badanaa waxaa maqlaysaa in xanuunkan dilaaga ay qabaan, waxaana keenaysa qofka haddii xanuunka uu qabo qof walaashiisa ama qof walaalkiisa inuu u qariyo. Waxyaalo kale oo laga qaadana way jirtaa, hase ahaatee badanaa waxa ugu badan waxa ay tahay dadka isguursada oo xanuunkan kala qaado. Soo ma wanaagsano qofka haddii uu xanuun qabo inuusan qof walaalkiisa uusan dhibaatada gaarsiin oo asiga keligiis ama ayada keligeed gabadha ay ku koobnaato. Run ahaantii waxyaabahan waa waxyaabo aad hadda usoo badanayo, wayna fiican tahay in laga digtoonaado oo labada qof marka ay isguursanayaan ay dhakhtar tagaan, isbaaraan si ay ula socdaan xaaladooda caafimaad, kadibna ay isguursadaan.
Wallaahi ninka familkiisa waan aqaanaa. Maxaa la dhihi jiray, markuu iga tagay oo maxaa la dhihi jiray, siduu iga tagay ahayd, familkiisa ayay familkayga la xiriireen. Markii arrinta familkayga u sheegay, isqabqabsi dheer, familka waxay dhaheen, "Annaga xataa siday gabadhan ooga mooganeed oo kale ayaa ooga mooganeen arrintaas, waxba kamaan helin." Isagana had ilaa hadeertaan meel kuma sheegno. Soo kadib adi ayaga ayaa waxay bixiyeen kii kalihii raali gelin iyo sabeen xir.
Mar haddii gabadhii xanuunkaas uu u qariyay saygeeda, maxay taraysaa ehel iyo qaraabo isku imaaday? Waa waxba, yacni wax kugu dhacay way kugu dhaceen, siday kaaga soo noqdaanna way adag tahay. Marka walaalahayga Soomaaliyeed, waxaa idinkugu baaqayaa inta aadan isguursanin ka hor in aad isbaartaan si aa xaaladiina caafimaad u hubisaan. In la isbaaro oo dhakhtar la tago ma ahanin ceeb, ma ahanin, laakiin dadka waxaa moodaa in ay isdhahayaan ama ay sameynayaan waan isjeclaano oo waan is aaminsannahnay. Waa sax oo jacaylka wuu jiraa, is aaminidna way fiican tahay, laakiin soo lagama yaabo qofka qof Qofkiin qof ka mida inuu xanuunka qabo uu qofka kale u qarinaayo waa macquul, waayo hadda aad iyo aad ayay usoo badanaysaa xanuunkan oo wiilasha ama gabdhaha, badanaa wiilasha ay u qarinayaan gabdhaha Soomaaliyeed. Walaalayaalow, Ilaahay laga cabsado. Adduunka waa 2 maalmood. Qofkii maanta nool berri ma noolo. Maanta haddaa xanuun qabta, Allah ku caafiyo. Qof walaalkaa ah isku dayn inaa xanuunka qaadsiiso. Walaalaha ku xiran channelkeyga, usoo duceeya walaasheen xanuunka haa inuu caafimaad ugu bedelo. Adinkana waa ku mahadsantihiin sida wanaagsanaa channelkeyga ugu xiran.